Kulan lagu taageerayay golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo waxgarad, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo lagu taageerayay xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadkii ka qayb galay kulanka ayaa ka codsaday golaha baarlamaanka Soomaaliya in si shuruud la-aan ah ay u ansixiyaan golaha wasiirada cusub.
Golaha shacabka oo Soomaaliyeed oo aan soo doorannay oo aanu soo dhabar adeegnay oo maanta nimatalaya inay dowladdan ansixiyaan oo taageeraan oo mar labaad ansixiyaan.
Hadlayaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan ayay ka kooban yihiin. Waxay mas-uul ka yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan maanta u arkaa, inkastoonan aniga wasiirada aanan 80% aanan wada aqoonin, haddana magac ayaa layska haystaa. Soomaali cid walba way istaqaanaa. Waxaan u malaynaa prime ministerka inuu soo xushay dad taya leh oo waxtar leh ayuu soo xushay.
Inay ku saabsan tahay, ulajeedkeedu uu yahay taageeridda xukuumadda cusub uu ku dhawaaqay ama uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda si gaara loogu taageeray wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan Fidig oo ka mid ah golaha wasiirada cusub. Siyaasi Axmed Cumar Gaagaale iyo wasiirka qorsheynta maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Cabdulaahi ayaa ka hadlay waxqabadka iyo kartida u leeyahay xilka loo dhiibay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee magacaaban.
In aysan ahayn Soomaaliya meel oo tale iyo wax kale lagu tartamo, ay tahay sidii horay wax loogu soco lahaa.
Injineerka fariinta u diraya waxay tahay, waa ujeedaa beesha way kula taageersan tahay, waa isku duuban tahay, noqo kii hogaamin lahaa. Waana dee wasiir qaran oo isheg waxaa loo baahan yahay inuu cadaalad iyo horumar uu keeno, network problemkan Hormuudna oo wax ka qabto, insha Allahu tacaala.
Taageeradan loo fidiyey golaha wasiirada cusub ee ku aadan baarlamaanku inuu ansixiyo ayaa timid xilli dalka ay ka jirto abaar xoog leh oo saameysay dad iyo duunyaba. Liibaan Cabdi Cadow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.